Waa kanaa jawaabtiina, si fiican u dhageysta fiidiyogan, dhammaysta. Hadda ayaan idiin faahfaahin doonaa sida u isticmaalaysin biyahan ee burbiyoodka ama caada khalkhalka ama dhasha soo raagtayba si degdega kaaga takhalusinayso oo caafimaad degdega aad ku heli doonto. Ilaahay subxaana watacaala ayaa owlaada bixiyo, balse dadaalkana ma reebana. Haddii uu burbiyood uu ku haayo ama caada khalkhal uu ku haayo, sida aad u isticmaalaysid fiidiyogan. 2 maalin ka hor gabar ku guuleysata 7 sano kabacdi ee burbiyoodkii ka baabi'iyey, caada khalkhalkii ka baabi'iyey, kadibna uur ku qaaday ayaan soo geliyey. Kadibna fiidiyogaas farxad darteed ayaan degdeg idinkugu soo geliyey, yacni anigoona si fiican u faahfaahinin oo 2 maalmo Qasa caba ayaan idinsoo dhahay, balse hadda idiin faahfaahin doonaa. Fiidiyogan dhammayso, like saar, asxaabtaadana u share garay. Ilaahay subxaana watacaala adiga haddii aada xanuunsan tahayna Allah ku caafiyo, oolaad saalixiina dayibiina baariyiinana Allah ku siiyo, haddaad haysatana Allah kuu barakeeyo. Allaahuma aamiin. Ilaahu annagana na barakay oo na badi oo ducada hanaga reebin mar walbo. Dhammaantiinna soo dhawaada. Fiideoga hadda ayaan idiin faahfaahin doonaa. Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayga qaaligaa, kusoo dhawaada channelka Leyla Official. Haddii aad igu cusub tihiin, subscribe, like, comment, share. Haddii aad horey iila joogteenna, like, comment, share. Dhammaantiinna soo dhawaada, walaalahayga qaaligaa. Meeshan waxaa inoo yaalo dhagayaro oo adiga 2 qaando ah iyo qorfaha shaayiga caadiga ayaan meeshaan soo dhigay. Caaga meesha inoo yaalna waa nus liitar. Nus liitarkaas ayaad soo diyaarsanaysaa, gurigaagaad soo dhiganaysaa. Dhagayaraha iyo qorfahana marka hore si fiican iskaga meyr ama iskaga dhaq. Biyahaas aan ku shubay qiyaastii aan rabay inaan aniga qasto biyo ayaan kusoo shubay, waana dhaqayaa, waan nadiifinayaa. Kadibna halkaas ayaan rabaa inaan ku shubo. Fiidiyoogana indhihiina macalin idii ah, si fiican u dhagaysta una fiirsada, asxaabtiinana u share gareeya, like-na saara si ay dad badan u gaaro. Fiidiyoogana hala gilgilo insha Allah, hana lasii share gareeyo insha Allah. Haddaba adigana 8 daqiiqo kaliya waa inaad daawato isku day. Haddii burbiyood uu ku daashaday, caada khalkhal uu ku haayo, oo haddaba uu ku haayo, ma aragtay, muddo fara badanna aad, ma aragtay, dhasha kaa soo raagtay, dhammaan wuu kaa caawin doonaa insha Allah haddii aad sabartid ood sokorta iska ilaalisid oo dhibaatooyinka, ma aragtay, cayilka keenaya ama miisaankaaga hoos u dhiga aad iska ilaalisid, walwalka, diiqada, murugada faraha badan, jimicsi inaad samaysidna isku day, inaad mar walba dhaqaaqdidna isku day. Gabadhaas 2 bil keliya ayay dadaashay, caado khalkhal ayaa haayay, kadib burobiyooda lagu soo sheegi jiray mar walbo. Markay 30 maalmood isticmaashay, dhiiggii ayaa ku dhacay. Kadibna dhakhtarkiiay tagtay, burobiyood malihidaa la dhahay. Iyadoo haddana dib u bilowda oo wato ayay haddana, subxaan Allah, dhiiggii caadada ayay weysay. Iyadoo isla macaadadiibaa dib u laabato, sidii ayay u laabatay, lawey murugeysneede ayaa uur inay leedahay ay ogaatay. Kadibna waa ila soo wadaagtay, ana waa idinla soo orday, kadibna idiima faahfaahinin, soo maaha? Insha Allah. Haddaba fiideogan kaga bogo, tartiibkaaga qaxwadaada soo qaado, shaahigaaga soo qaado, dhageyso. Marka waxaa sameynaysaa, biyo kulul maan ku qasayaa ay tiri gabadhan. Maya. Ma 2 maalmood markaan qaso ayaan hal mar cabayaa? Maya. Nus liitarka waa kanaa, qorfihii ayaan ku shubayaa. Qorfaha iyo dhagayaraha markaan ku shubo, tubada ayaa la aadaysaa, waad ku shubaysaa. Haddii aad caado leedahay, maalintaad ka qabaysan rabtid, 2 maalin kaaga haryahay ee qabeyskaaga, ayaad biyo la dhigaysaa. Kadibna biyaha markaa la dhigta 2 maalin ee shaah camal uu noqdo, waa kanaa biyihii tubada ayaan kasoo shubay. Saasaa u ruxaysa, waa iska dhigaysaa. 2 maalin kabacdi waxaad sameynaysaa sidii sharoobada ayaad u cabaysaa. Furka asaga aad ku xirtay ama bakeeri yar oo maaragta kan aad ku dubtid canjeeradoo kale, aad subaxdii intaad subaxdii sidii sharoobadii camal aad u cabaysaa. Furkaasoo buuxaa subaxdii cabaysaa intaada wax cunin. Habeenkiina markaa sariirta tegaysa furkaasaa cabaysaa. 5 maalmood ayaad cabaysaa. 5 maalmood haddana shanta maalmood adi 3 maalmood markuu kaaga dhiman yahay, shanta maalmood ayaad sii qasanaysaa. Shanta maalmood markaad dhammaystiratid, Kadib haddana waxaa sameynaysaa sidaan oo kale oo kugu soo baxayaa kalarka 5 maalmood kabacdi. Haddana dibaa u bilaabaysaa, saasay 10-ka maalmood kugu naqanaysaa. Nus liitarkii 5 maalmood aa cabaysaa, subaxdii iyo habeenkii, qiyaas yacni furka sharoobadoo kale oo hadda furka asaga ku xiran ama kan canjeerada aad ku dubatid oo kale oo yariis ah ayaad ku shubanaya. Subaxdii hal maraa isdhaafsiinaya adoo wax cunin, habeenkii markaa sariirta tegaysid aada cabaysaa. Haddaba waa fahanteen ayaan u malaynayaa. Haddii aadan fahmina, commentiga igu soo weydiiya. Soomaali ahaana idinkugu sheesheegaa mar walbo. Gabdhaha raba inay burbiyoodka iskaga bi'iyaana 3 bilood ayaad isticmaalaysaa. Gabdhaha caadada inay ku saxdaan rabaanna 3 bilood aad isticmaalaysaa oo min 5 maalmood caagaas 30-ka beri, yacni 15-ta beri saddex caag waaye, 15-ta kalena saddex caag waaye, lix caagaa bishii isticmaalaysaa. Ilaahay subxaana watacaala oolaad saalixiina, dayibiina, baariyiina, burbiyood hadduu ku haayo Allah ku caafiyo. Haddii ma aragtay oo ku haayo dhibaato fara badan ee murugo badan ku haysato, Allah kaa baabi'iyo. Haddii ma aragtay caada khalkhal ku hay, caadadaada Allah kuu saxo. Gabdhahayga qaaligaa, soo dhawaada. Waa kanaa jawaabtiina, waa idinsoo siiyey. Haddaba fiidiyowgii hore farxaddii ayaa iga danbadisay, sidaas awgeed ayaana u faahfaahinin. 2 maalmin kabacdi caba ayaan idin dhahay, kadibna waxaad igu dhahdeen miyaan hal mar miyaan cabaynaa? Maya, caagiba 5 maalmood ay cabaysaa, subax iyo habeen. Markaad dhammaysatay haddana 2 maalinaa qasanee, sidaas ayuu kugu soo biyo qabow waan ku qasaysaa. Sidaanaan u fitamiin badan, sidaanaan ugxaantaada bannaanka u imaanaysaa, sidaanaana caadadaada degdeg kugu imaanaya, sidaanoona borobiyoodka kaaga ba'ayaa. Nus liitar biyo ah, 2 qaanto oo dhegayaro ah iyo qorfaha qaanto buuxda oo yacni ha tumin qorfaha, dhardhareer kaa noqonaya, qorfihii oo noolnool ah ayaad ku shubaysaa. Biyaha tubada la dhigaysaa. 2 maalin markaad meel ku ilowdid, firinjeer baan gelinaa? Maya, banaankaa iska dhigaysaa. Wax oo kaa dhibaya malaha, bakteriya malahan. Asagaa bakteriyada dilo, cuncunka dilo, infectionka dilo, waxyaabaha dhibaatooyinka ee maaragta riximka galo dhammaan ayuu kaa caawinayaa. Haddii uu burbiyood ku daashaday, cayil fara badan ku daashaday, calooshaada xataa aad iyo aada u dareemaysaa baryahaad cabaysid. Dhareerka caadiga ah ee dabeeciga ahayna wuu kaa imaanayaa, adigana waad u bagaysaa insha Allah, waana ka heli doontaa. Gabdhaha kulamida adigoo kale ah usii gudbi haddii adiga aa ku faa'iiday. Gabdhihii maaragtay sida adigoo kale dhibanaa aad meel ku og tahay, luuqa ugu dir una faahfaahi insha Allah. Dhammaantiinna soo dhawaada. Waa Laylo Official oo idileh fii amaanillaah. Asalaamu calaykum waraxmat.